Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteenna ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada muuqaalkeenna cusub iyo dhacdadaynu maanta ka warrami doono. Marka ugu horreysa waa idinka raaligelinayaa, maanta codkaygu ma aha sidaad uga barateen, hargab iyo wax noocaasa iska jira, marka halay dulqaato. Dhacdadani aynu maanta ka warrami doono waa mid xoogay u baahan in lala yimaado dhegeysigeeda calool adayg. Kolley waa hadaloo idinlama wadaagi doono muuqaalo aan indhaha wanaagsanayn, marka wax saa looga sii cabsadana maaha. Dhacdadan ayaa ah mid ku bilaamatay been yaroo fudud, balse natiijadii iyo gebagabadii ay noqotay arrin dunida ka yaabisay, gaar ahaan aada u gilgishay warbaahimaha reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka. Dhacdooyinkan muddooyinkii u dambeysay ka warramay waxay u badan yihiin dalka Maraykanka. Dalka Maraykankuna waa wadamada aynu u naqaano inay ku naaloonayaan nabad iyo xorriyad, balse xaqiiqda waxay tahay dalka Maraykanku waxa uu ka mid yahay wadamada ay ka dhacaan dhacdooyinka ugu layaabka badan lee ugu badan. Mar walba waxaad ka maqlaysaa dhacdooyin aadan weligaa filan oo ka dhaca. Haddaba sheekada ayaana waxba idiin sii dheerayn ee daawasho wacan barnaamijka oo dhammaystiran. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha oo ay tahay markii kugu horreysaad aragtid, fadlan nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan ee channelka dadweynaha mar waliba daawata. Waxaan rajeynayaa oon hadhiyo habeen ugu dadaali doonaa insha Allah inaan idinla wadaago barnaamijyo aad mabsuud ku noqotaan oo idin raaligeliya. Iminkana daawasho wacan barnaamijka oo dhammaystiran.
Bikafi dadka Soomaaliyeed way dhammaadeen. Dadkii Soomaaliyeed waxay deris la noqdeen tacsi joogta ah. Dhibaatada intaa la ega dhacaysa dadka sameynaya magaalada Muqdisho ay ku dhex sameynayaan. Magaalada Muqdisho duur ma aha de. Dadkan marka wax maleegaya guri bay ku sameeyaan, gurigan laga maleegaya dad maanay joogin.
Gacan ka xaq daran baa dishay. Tacsina waan ka daalnay saan u tacsiyeynayna haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed.
Qaraxan oo saaka subaxnimadii ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho, ilaa iyo hadda tirada la xaqiijiyey inay ku dhinteen waxay kor u dhaafaysaa 60 qof.
Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan carruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Dhacdadani aynu maanta ka warrami doono waxay ku saabsan tahay gabadh lagu magacaabo Dinah Lane. Dinah waxay ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Pueblo oo ka tirsan gobolka Colorado sanadku markuu ahaa 1980-kii. Halkaasi ayay wakhtigeedii carruurnimada kusoo qaadatay, ayadoo si degan isagala noolayd waalidiinteeda. Dinah iyadoo da'deedu yarayd ayay guursatay sanadku markuu ahaa 1997-kii miilaadiga, iyadoo wakhtigaasi da'deedu ahayd 17 sano. Asla iyadoo da'dii 17-ka ku jirta ayaa waxay dhashay ilmaheedii ugu horreysay oo ahayd gabadh. 2 sano kadibna Ilaahay waxa ugu arsaaqay uu ugu daray gabadh kale. Dinah sanadku markuu ahaa 2000 waxay noqotay hooyo saddex carruur leh, kadib markii ay dhashay oo carruurteeda kusoo biiray wiil ay aad u rajaynayeen, balse Ilaahay baan u qorin oo kii yaraa waa uu ka dhintay iyadoo da'diisu ahayd ku dhowaad 8 bilood. Dinah iyadii carruurteedii odaygeeduba waxay ku wada noolaayeen nolol degan oo iska caadiya, inkastoo aanu guurkoodii noqon mid sii socda oo ugu dambayn waa isfahmi waayeen, waa ayna kala tegeen. Waxayna kala tegeen 12 sano kadib guurkoodii. Haddaba kala tegoodii muddo kadib, Dinah nolosheedii waxaa kusoo biiray nin kale oo lagu magacaabo David Ridley. Halkaani ayayna waalida sheekadu ka bilaamaysaa. Dinah iyada iyo labadeedii gabdhoodba waxay kusoo wareegeen dhinaca David agtiisa. Haddaba gabadhani lagu magacaabo Dinah waxay xiise ba'an u qabtay, aad u rabtay inay ninkani u dhasho ilmo amba cunug. Muddo ayay wada noolaayeen, hase ahaatee waa ay yeelan weyday wax uura. Gabadhani maalin walba waxay iska baadhaysay inay uur leedahay, balse waxaun Ilaahay kuu qorin dee miyaad qasab ku keeni. Gabadhani sidaay u rabtay inay ninkan uur u yeelato meel xun ayay ka gaadhay. Ma garanayo ninkan miyaa ku wareeriya inaad ilmihii dhashaan rabaa. Heer waxa ay la gaadhay markii ay wax uura iska weyday inayba ninka been u sheegtay, ku tiraahdo uur ayaan kuu leeyahay. Weliba intaasi kuma aysan ekeen beenta oo way sii ballaadhisay. Ilmo aan jirin oo meel lagu sheegay la garanayn ayaa usoo diyaarisay oo usoo wada gaday alaabihii ilmaha yar u baahnaa oo dhan. Ma garanayo ma niyadeedu may kasoo go'day inay beenta iska samaysato, mise waxay rajaynaysaa oo islahayd intaad ku sasabaysid alaabahan iyo waxan ayaad uur caadiya yeelan doontaa. Waxay bilowday inay caloosha ku dhadhajisato waxyaaba been ah, balse uurkeeda u eegoon laga garanayn. Sidoo kale internetka ayay kala soo degtay sawirro been abuur ah ay ugu sheegayso ninka inuu yahay sawir laga qaaday ilmaheeda uurka ku jira, waxaana u sheegtay inuu yahay wiil.
Adigu waa waxyaabihii aanu filmaanta ku arki jirrownoo dhab u dhacaya. Waa tahay, intaasi maxaa xiga? Sheekadii intaasi oo keliya kumaysan ekayn, oo sheegashada ah inay uur leedahay David oo keliya kumaysan ekayn, beentii waalidiinteeda u sheegtay, asxaabteeda u sheegtay war oo keliyana sheekada kumaysan ekayna, sawirro intaas ka qaatay social mediaha soo gelin jirtay, ayadoo dadka u sheegi jirtay inay sugaysa wiilkeeda u dhalan doonaa, ay welibana usii bixisay magaca James. Ehelkii asxaabtii aad bay warkaasi ugu farxeen. Dadka qaar baaba hedyada ugu soo diri jiray ilmahaasi yar. Sheekadii waxay sii socoto, wakhtiguna iskuraba. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii la filayay inuu ilmuhu dhalan doono oo ku beegnayd agagaarka bishii Nofembar 2014-ka. Hase ahaatee ma aanay dhicin. Ilmihii la sugayay inuu dhashana ma uunan dhalan. Daniel arrintiibaa ku qadhaadhaatay. Uur dhab ah ma lahan. Ninkeedii, ehelkeeda, asxaabteeda dhammaantood waxay ka sugayaan jawaab ku aadan ilmaha yar caloosha ku jira. Su'aalihii asxaabteeda iyo ehelkeeda ayaa ku batay: ilmihii maad dhashay? Wuu raagee, maxaa ku dhacay? Haddaba maalin maalmaha ka mid ah bishii koobaad 2015-kii ayaa barta Facebooka waxa ay ku soo qortay qoraal been ah oo ay asxaabteeda iyo ehelkeeda ku qancinayso, ay ugu sheegayso in uu wiilkii yaraa u dhashay. Haddaba David oo guriga kula noolaa ayaa waxa uu arkay qoraalka ay barta Facebooka soo dhigtay. David ayaa gabadhan arrinteeda aada uga shakiyey. Waxa wakhtigu iskuro Davidna shakigiisu sii siyaadaba. Bishii labaad 2015-kii David waxa uu qaatay go'aan ah inuu u baahan yahay inuu helo caddayn sax ah. Gabadhii ayuu u tegey, waxa uuna ku yidhi, uu sheegay inuu u baahan yahay inuu dhakhtarka u kaxeeyo. Waxauna si sareexa oo caddaan ugu sheegay inuu shaki kaga jiro jiritaanka ilmahaasi yar, una baahan yahay inay dhakhtarka wada tagaan si uu wax waliba indhihiisa ugu arko. Daniel arrintiiba ku cakirantay, mana aanay hayn waddo aan ahayn inay iska ogolaato. Arrintii ayay ku heshiiyeen, waxayna wada ballameen maalin ay tegi doonaan dhakhtarka. Markii la soo gaadhay maalintii ay ku beegnayd ballantii ahayd inay dhakhtarka wada tagaan, ayaa maalintay gurigii biyo ku shubtay ka buuxisay waxay la xidhiidhay David una sheegtay inuu biyihii ka soo furtay khasaaladii dharka lagu meedhiyay, islamar ahaantaana uu gurigii biyo iswada qabsaday. Arrintaasina ay sababtay inay ku kufto, waxaana ficilkaasi u samaysay si ay u ooliyaan ballantaasi. Sidii ayaana dhacday oo waxau ku yidhi, maadaama aad kuftay aana socon karayna, maalin kale un baynu tegnahay, waayahay, iska joog. Intaasi kadib Daniel ayaa aad u fikirtay oo wax waliba waa ay ku soo yaraadeen. Waxay ogeyd David haddii uu ogaado beentana ay qarqarinayso in uu ka tegi doono. Sidoo kale shaqadeedii oo maraan fogeyn laga eryay awgeed, waxay ka fikiraysay David haddii uu ku yidhahdo guriga ii dhaafa iyadii carruurteedaba, meeshii ay carruurteeda ku xarayn lahayd iyo sidii ay u masruufi lahayd. Waxay fikirta maskaxda wareejisaba. Ugu dambayn shaydaanku waxa uu maskaxdeedii ku soo riday fikrad waxshinimo ah, bahalnimo ah, shaydaannimo ah, wax walboo xubnimo ah. 16-ka bishii Maars 2015-kii ayaa website lagu magacaabo Craigslist oo wax lagu xaysiiyo waxa ay soo gelisay dhar ay ku xaysiinaysay amaba se ay ku iibgeynaysay. Dharkaasi ayaa ah nooca ay dumarka uur kale ay xidhaan, welibana dumarka uu uurkoodu soo baxay oo aada u soo weynaaday. Haddaba maalintii ay dharkaasi websiteka soo gelisay, isla maalintii ku xigtayba waxaa aragtay gabadh lagu magacaabo Michelle oo ahayd gabadh uur leh, islamar ahaantana raadinaysay dharka noocaasi. Fariin ayaa u dirtay una sheegtay inay dharkaasi baahi u qabto maadaama uurkeedii aada u soo weynaaday. Daniel ayaa gabadhii ku tidhi, waa si wanaagsan, dharku waa diyaar, waa ay yaalaan, balse ka waran haddii aad adiga laftaadu aad guriga iigu timaadid oo dharka ka dhex baadhatid ood indhahaaga ka dhex eegatidba? Wadahadal iyo sheeko dheer kadib gabadhii ayaa arrintii ka ogolaatay. Waxay ku tidhi, waa si wanaagsan, anigaaba guriga kugu imanaya, waayahay. Michelle waxay ahayd gabadh yaroo ku jirtay da'da 17-ka, waxaanay uurka ku siitay ilmaheedii ugu horreeyey. Runtii waana dareemi karaysaa qofka ilmihiisa ugu horreeya farxadda iyo xiisaha uu qabo inuu ilmahaasi yar arko. Aad ayay ugu faraxsanaayeen ayada iyo mataankeedu ilmahaasi yar inay arkaan. Wax walba usii diyaariyeen, qol gaaray usii diyaariyeen, sariir gaara usii diyaariyeen, dhar aad u tiro badan ba usii diyaariyeen oo nooc nooca. Yacni seenay ugu sii diyaarinayn dee waaba markii ugu horreysay oo ilmahoodii ugu horreeyay dunida imanaye. Okay, haddaba maalintay ku wada ballameen oo ku beegneed 18-ka bisha Maars isla sanadkaasi 2015-ka ayaa siday ku heshiiyeenba waxaa soo amabaxday gabadhii Michelle ahayd siday dharkaasi oga doonatay uga soo iibsato gabadhaasi. Gurigeedii ayaa timid. Daniel ayaa gacmo furan kusoo dhaweysay. Sheeko dheer ayaa dhex martay isugu jirta barashiis, xog waraysi. Michelle markaa fiirisay Daniel, waxay ula ekaydun qof caadiya oo uur leh, welibana uurka 9-ka bilood ku jirta, marnabana kama aanan shakin. Daniel ayaa uga sheekaysay qisadeeda iyo caruurteeda iyo David iyo weliba si ay ugu sii diyaar garoobayso ilmaha yara u dhalan doona. Michelle ayaa ayaadna u warantay qisadeeda iyo nolosheediyo. Adigu sheeko dheer kadib Michelle waxaa tidhi, waa si wanaagsan, hayadee waa nabadgelyo, dharkiina waan qaatay, dee waan sii soconayaa, dee macasalaama. Intaasi kadib Daniel ayaa waxay ku tidhi, hal arrin ayaa xasuustay, xagga hoose waxaa yaala dhar caruureed aad u qurux badan, bal ka waran haddii aad soo fiirisid maadaamaad uur leedahay inay dharkaasi ku qanciyaan? Michelle ayaa arrinkii ka ogolaatay, waxaana u dhaadhaceen gudaha hoose ee guriga.
Gudihii markay kusoo dhacdhaceen, Daniel ayaa waxaa iska dhigtay qof dharka raaraadinaysa. Meel kastee furtay. "Oo waan ka xumahay, dharkii waan waayey," ayay ku tiri gabadhii. Gabadhii ayaa ku tiri, "Dhib ma laha, waa iska sii soconayaa." Michelle markii as tiri bax oo sidaasi catabada lugtii ugu horreysay u saartay baa Daniel bahal dharbaaxa waxay kaga dhufatay dhinaca dambe ee dhabarka. Michelle oo iska niyad sameyd ayaa kusoo jeedsatay oo ku tidhi, "Waaba naxe, ma kaneecaad iga dilisay mise cayaano kaloo dul fuushanaa?" Daniel ayaa waxay ku tidhi, "Haa, caara ku dul fuushanayd baan kaa dilayey." Haddana markii ay sii jeestay tiri ayaa waxay ku bilowday tantoomo iyo dharbaaxo. Gabadhii gabadh xaamilaha ba ahayd, naqaska ayaa ku dhegaya. Waxay ku tiri, "Iga daa, maxaad igu dilaysaa? Anu wax qalada kuumaan samayn, inaan baxaan doonayaa, idaa." Balse inay baxdo waa u diiday. Timaha inta soo qabatay soo jiiday. Se u jiidaysay ayaa waxay la dul tagtay sariirtii. Daniel waxay isku dayaysay inay gabadha ceejiso ay disho, balse Michelle ayaa iyadna aad isugu dayaysay inay iska difaacdo, ayadoo dhinaca kalena baryootamaysa oo lahayd, "Walaalay idaa, waan ku jecelahay, maxaad igu dilaysaa?" Daniel ayaa jab qaruuradoo ag taallay soo qaatay, qoorta kaga jeexday, deetana ku tidhi, "Haddii aad i jeceshahay ii ogolow hawshaan doonayo hanqabsadee." Intaasi kadib Daniel ayaa waxay soo qaadatay barkin, deetana gabadhii afka ku qabatoo naqaska ku dhejisay. Markii ay wax shanqadha ka weyday ay dareemtay inay gabadhii dhimatay ayaa intay dhinaca madbaqa u kacday waxa ay soo qaadatay mindi, deetana gabadhii caloosheeda inta jeexday ayaa waxay kala soo baxday ilmihii. Ilmihii yaraa ayaa inta meel dhigatay waxay isku dayday inay dhiiggii iyo wixii nadiifiso si ay u baabi'iso dembiga ay geysatay. Hase ahaatee dhiigga oo aad u badnaa awgeed way awoodi weyday si dhayala inay ku tirtirto oo ay ku masaxdo, oo dhulkii oo dhan waxaa isqabsaday dhiig. Waxay soo qaaday maryihii la isticmaalayay, duraaxadii sariirta, waxay isku dayday inay dhiigga ku tirtirto, hase ahaatee dhiiggii saasuu ku dhammaan waayey. Waxay ogeyd David inuu waddada kusoo jiro, daqiiqad kastana uu soo geli karo guriga. Sidaasi awgeed waxay isku dayday inay yaro mashquuliso si ay u hesho wakhti dheeraad ah oo ay u xalliso arrintan. Way la xidhiidhay, waxaanay ka codsatay inuu carruurtii iskuulka ugu tago, isla mar ahaantaana uu sugo intay kasoo baxayaan iskuulka. Hase ahaatee iyadoo heshay saacad dhammaystiran, haddana saacaddii waa ay ku baabi'in kari weyday dhiiggiiyo wixii oo waa ay ku dhammaystiri kari weyday. David ayaana ugu dambeyn gurigii ugu soo galay, waxaana u soo galay faraheedii oo wada dhiiga. David ayaa argagaxay oo yidhi, "Waa maxay dhiigan iyo waxani?" Waxaana igu jawaabtay, "Si kadis ayay fooshii qabato, hadda ayaanu mulay keligay." Waxay arkeen ilmihii yaraa oo aan neefsanayn. Intaasi kadib waxay oola carareen dhinaca iyo dhakhtarka. Dhakhtarkii markii ay gaadheen ayaa Daniel waxay ku celcelinaysay, "Ilmaha yarii badbaadiya, ilmaha yarii badbaadiya, anigu waan caafimaad qabaay, waxba hay uruurina, ilmaha yarii badbaadiya." Markii ay tageen kadib, gabadhii Michelle ahayd ee ay u malaynaysay inay dishay ayaa indhaha kala qaaday, oo Daniel waxay u malaynaysay inay gabadhii dhimatay. Hase ahaatee ma aanay dhiman oo waa ay miyir doorsoontay oo keliya. Indhaha markii ay kala qaaday si fiican waxuma arkayn, balse wax yar kadib waxa u muuqday dhulka oo wada dhiiga. Waxayna xasuusatay wixii dhacay iyo dagaalkii dhex maray iyadaiyo gabadhii. Intaasi kadib iyadoo u malaynaysay inay gabadhii weli guriga ku jirto ayaa waxay isku dayday inay dhuumasho iyo gurguurad ku baxsato, balse markii ay dhaqaaqis tidhi ayaa waxay aragtay caloosheedii oo dhiig badan ka da'ayo, oo dhaqaaq waa ay samayn kari weyday. Waxyar kadib sariirtii dusheeda ayay surugtay, waxaanay gacanteedii ku dhacday taleefankeedii. Markii ogaatay inuu taleefankeedii yahay, waxay awooddeedii iskugu geysay oo isku dayday inay wacdo emergensiga. Waxay u sheegtay qoladii gurmadka degdega inay gabadha jidhkeeda si xun u jeexjeexday, isla mar ahaantana ay ku sugan tahay xaalad aad u adag. Michelle xaaladeedoo aad u xumayd awgeed uma aanay malaynaynba in ilmaheedii caloosha ugu jirtay ay gabadhii ka xaday oo kala baxday. Gabadhii oo waxaa loo yimid tin iyo cidhib wada dhiiga oo gurigii ay usoo tilmaantay dhex jiifta. Deg deg ayaa loo qaaday oo loola cararay dhinaca iyo dhakhtarkii ugu dhowaa. Dhanka kalena Daniel iyo David waa kuwii ilmihii yaraa dhinaca dhakhtarka oo la cararay. Dhakhaatiirtii waxay isku dayeen ilmihii yaraa inay badbaadiyaan, hase ahaatee waa ay awoodi kari waayeen, waxaanay u sheegeen ilmihii yaraa inuu naf baxay. Intaasi kadib Daniel oo ka cabsi qabtay in jidhkeeda baadhitaan lagu sameeyo ayaa waxaa isku dhaafisay qiiro iyo oohin matalaada. Waxay u sheegeen Daniel inay u baahan tahay xaaladeeda caafimaad in lagu sameeyo hubin, maadaama sida ay sheeganaysay iyadu ilmaha iska dhalisay. Hase ahaatee Daniel oo aad u qiiroonaysa oo aad u oohinaysay ayaa arrinkii diiday. David ayaa isna isku dayay inuu ku qanciyo inay u baahan tahay xaaladeeda caafimaad in lagu sameeyo baadhid iyo hubin. Intii Daniel lagu buuqsanaa waxaa qolkii soo gashay kalkaaliso ordaysa, waxaanay u sheegtay dhakhaatiirtii inay waddada ku soo jiraan oo lasoo wado gabadh jidhkeedii la dooxay oo xaalad halis badan ku sugan. Waxaanay u sheegtay 5 daqiiqa kadib inay dhakhtarka soo gaari doonaan. Intaasi kadib Daniel iyo David ayaa waxaa lagu wareejiyey dabaq kale si aanay Daniel u arag qof kale lasoo wada ee wada dhiigga, iyadoo looga xabsi qabay inay argagax kale kasii qaado. Wax yar kadibna Michelle oo lala ordayo ayaa la keenay isla dhakhtarkii ay ku sugnaayeen Daniel iyo David.
Wakhtigaasi Masheel dhakhtarka la soo gaadhsiiyey naftu waa ay ku jirtay, balse xaalad aad u halis badnayd ayay ku sugnayd. Dhakhaatiirtii Masheel badbaadinaya waxay leeyihiin dilaacii caloosheeda ku yaalay weyni waxa uu ka qabay laba qof ayaa awoodi karaya inay hal mar gacanta wadageliyaan. Haddaba dhakhaatiirtii markay isla fiiriyeen Dainal oo faraheeda ay ku yaaleen dhaawacyo aad u waaweyn, iyo iyadoo diidan jidhkeedii in baadhid lagu sameeyo, iyo gabadhani oo caloosheedii inta la jeexay ilmihii laga soo saaray, aad ayay uga shakiyeen, waxaanay u arkeen labada dhacdo inay xidhiidh leeyihiin. Haddaba dambi baadhayaashii oo soo ogaaday guriga laga soo qaaday Masheel inuu yahay gurigii Dainal, ayaa Dainal waxay ugu yimaadeen dabaqii ay saarnayd, waxaanay weydiiyeen, ma hubtaa ilmaha yar inaad adigu dhashay? Waxay ugu jawaabtay haa. Deetana waxa ay mar kale weydiiyeen, ma jiraa qof aad gurigii kaga dhex timi? Waxay uga jawaabtay maya. Maxaad uga jeedtaan su-aashaas? Waxay ku yidhaahdeen, haddaba gurigaagii waxaa laga soo saaray gabadh dhaawacyo culculus loo geystay. Dainal marnaba umaanay malaynayn Masheel inay noolayd, oo waxay islahayd waa ay dhimato, meeshii aad dhigtay unbay taallaa. Balse markii ay ku yidhaahdeen gabadh dhaawaca ayaanu gurigaaga ka soo saarnay, waxay beddeshay hadalkii. Waxay tidhi, xaqiiqda waxay tahay gabadhaasi waxaanu isku dhex dagaalay gurigayga, balse si aan ulakac ahayn ayay gacantu igaga dhacdo, waxaan u maleeyey gabadhii inay dhimatay, sidaasi darteed ayaan u qariyey. Dhinaca ilmaha yar bay noqotay, maadaamay hooyadeed dhimatay waxaanu sidhi ilmaha yarun badbaadi, sidaasi darteed caloosheedii intaan jeexay ayaan ilmihii kasoo dhex saaray, anigoo ujeedkaygu ahaa inaan ilmaha yar badbaadiyo. Haddaba Masheel subaxdii dambe markii ay xaaladeedii yara roonaatay oy soo baraarugtay ayaa looga warramay arrimihii dhacay iyo dhimashada ilmaheedii yaraa. Aad ayay uga murugootay ilmihii ay muddada badan ku taamaysay inay sidaasi ku weyday. Ilmihii yaraa ayaanay sawir ka qaadatay. Haddaba labadii gabdhood oo ay midi ku doodaysay inay gabadhani dabanu dhigtay, dhibtaasi dhacdayna ay ugu tala gashay, ujeedkeeduna uu ahaa inay khaarajiso oo ay ilmaheeda sidaasi ku qaadato, xagga ta kalena ay ku doodaysay inay gabadhani gurigeedii ugu timid isla mar ahaantaana ay la dagaalantay, ayaa waxaa la isla tegay maxkamaddii. Masheel ayaa waxay maxkamaddii keentay sawirka ilmaheedii yaraa oo aad moodo inay huruddo, waxaanay maxkamadda ka codsatay gabadhaasi waajibka ay u qalanto in la mariyo. Haddaba looyarkii ay Daynal qabsatay ayaa u doodaysay, iyadoo ku doodaysay in wixii dhex maray uu dagaal ahaa, isla mar ahaantaan aanay Daynal ugu talagelin, ilmahaasi yarra ay doonaysa oo keliya inay badbaadiso. Balse su-aasha weyni waxa ay ka taagnayd, dhacdadani dhacday Daynal ma qorshe ay sii diyaarisaa mise waa arrin si kedisa u dhacdo isla wakhtigaasuun dhacday? Haddaba caddaymaha leelay badankoodu waxay muujinayeen in ay Daynal qorshahaasi ugu tala gashay. Cadaymihii ugu waaweynaa ee la helayna waxaa ka mid ahaa Daynal oo dhacdada oon dhicin ka hor internetka ka baadhay waxyaabo ku saabsan ilmagaleenkiiyo haddii hooyada la ceejiyo inay ilmaha dhibaata soo gaadhis iyo in kale. Haddaba gabadhii kale ee Masheel ahayd ee sida la yaab kale uga badbaaday dilka ayaa bogsatay oo iska caafimaaday, welibana dhakhaatiirtii ay u sheegeen in aanay ilmagaleenkeedii wax dhiba soo gaadhin, isla mar ahaantaana ay suurtagal tahay inay uur kala yeelato, maadaama ay arrintaasi aanay waxba u dhimin ilmagaleenkeedii. Fadlan haddii aad ku qancisay tabinta barnaamijku, ha ka iloobin inaad videoga like saartid, sidoo kalena haddii aad ku cusubtahay janalka dadweynaha aad subscribe saartid si aad ula socoto barnaamijyada dambe aynu soo gelino. Iminkana intaynu barnaamijka xiga isugu iman doonnaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.